Aamine Cilmi Fariid oo madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama. Wasiir Aamine ayaa ka mid ahayd haweenka haldoorka ee kasoo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana si weyn loogu yaqaano arrimaha siyaasadda iyo isku xidhka bulshada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo muujinayay qiimaha ay leedahay wasiir Aamine Cilmi Fariid ayaa kaga hortegay deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama. Haween, salaadiin, cuqaal ugu horeyn hadalka qaatay ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey wasiir Aamine Cilmi Fariid iyo wafdigan ay hogaaminayso, waxayna tilmaameen.
Waxaan maxaad gaar u celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta noo hirgeliyey hadalkayagii, hawshayadii, kaambeynkii, codayntii, hawshii ay haweenku wiilyahooba la garab taagnaayeen xisbiga Kulmiye ee noo magacaabay maanta Marwe Aamine Cilmi Fariid. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Soo dhawow wasiir, soo gobolkaa ku soo dhawow, dadkii ku sugaya ku soo dhawow, sharaf ku soo dhawow, maamuus ku soo dhawow. Waxaan leenahay madaxweynahana jiroo joog baan leenahay, waa kaa guddoonnay.
Si buuxdaan usoo dhaweynaa Aamine Fariid, si buuxdaan soo dhawaynaynaa, ku soo dhawow baan leenahay gobolkaaga. Waxa weeye si buuxdana waanu kugula shaqaynaynaa haddaan nahay odayaashaadii.
Madaxweynaha gartay Aamine Cilmi Fariid markii uu arkay cilmigeega, kartideeda, waayo aragnimadeeda inuu u magacaabo xilka wasiirnimo, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan kusoo dhawaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina ilaaha garansiiyey inuu Aamino magacaabo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan waxaan ku leenahay hawshaad qabatay Allah kuu dhib yareeyo, shaqada Allah kuu dhib yareeyo. Maantana waxaanu leenahay shaqada laguu dhiibay madaxweynaha aad buu mahadsan yahay.
Wafdiga wasiiradda la socda aad baan u salaamayaa dhammaan, iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo marti sharaf kale ka soo qayb gala xaggan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa u gartay Marwe Aamina.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cadkii ay dumarku ku lahaayeen Somaliland siiyey oo si mug iyo miisaanbalow, iyadana waanu ducaynaynaa, xilkeeda Allaha ku asturo siiyey.
Madaxweyne, wasiir ku-xigeenkana noogu dar, beeshuna waxay ballan qaadaysaa inay diyaar kuu tahay iyaan ballan qaadaynaa, waanan la shaqaynaynaa Aamine Cilmi Fariid.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxayna tilmaameen.
Runtii waan soo dhaweynaynaa Aamine Cilmi Fariid, wasiiraddeena cusub. Waa wasiirkii u horreeyey haweena ee laga doorto magaalada gobolka Awdal. Madaxweynaha Muuse Biixi waan uga mahad celinaynaa garashada uu gartay inuu Aamine wasiir ka dhigo.
Maantay tahay Kulmiyad dardargelin badan baa usoo korodhay. Haddii qolooyinka wadani aan anagu nahayna waan ku hambaliyaynaynaa xibadda inuu madaxweynuhu gartay. Aad baan ugu faraxsanahay wasiir Aamina.
Maanta wasiiradda ma soo dhaweynin xaafad ama reer keliyihii ama qabiil keliyihii ma soo dhaweynin. Waxaa soo dhaweeyey gobolkii Awdal oo dhan, waxaa soo dhaweeyey labeentii gobolka oo dhan. Waxaa isku raacay oo ilaa xalay mataqaanaaye fariimaha lagu soo dhacayay waxay ahaayeen dhalinyarta guud ahaan gobolka oo isku duuban, xildhibaanada golaha deegaanka oon xisbiye kale lahayn.
Sidoo kale waxaa arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Awaadan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane oo ka mid ahaa wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland.
Madaxweyne, gobolku wuxuu kaaga mahad celinayaa inaad waqtigii ugu habboonaa u dooratay qofkii ugu habboonaa ee xilkaa ka soo bixi kara.